Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, waxa ayna kulansatay dhammaan qaybaha qaran xor ah uu ugu dabaaldego maalinta astaanta u ah in uu ka xoroobay gumaystaha. 1960-kii ayay Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in ay tahay qaran buuxa markii ay gobollada waqooyi oo uu Ingiriisku gumaysan jiray 26-kii Juun 1960-kii ay ka qaateen madax bannaanidooda, waxaana taasi xigay gobollada koonfureed oo gumaystaha Talyaaniga maamulayay xilligaasi. 1-da Luuliyo 1960-kii ayay ku astaysan tahay israaca labada gobol, Koonfur iyo waqooyi, waana maalinta xorriyadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed warbaahinta waxa uu kula wadaagay hambalyada munaasabadda qaran ee 1-da Luulyo 2024-ka. 64 sano kadib midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya 2024 ayaa waxaa lagu soo bandhigay dabaaldeg aad loo qorsheeyey, waxaana ka qayb qaatay dhammaanba ciidamada kala duwan ee uu qaranku leeyahay oo muujiyey cudud aan horay loo arag muddadii uu burburka dalka ka dhacay kadib. Dabaabaadka dagaalka oo ay ku howlgalaan ciidamada lugta ee kala duwan ayaa ka mid ahaa dhoolatuska xuska 1-da Luuliyo. Gaadeg cayaarka ay ciidamadu ku marayaan munaasabadda waxaa dusha sare ka heehaabayey diyaarado dagaal oo ciidamada cirka ee Soomaaliya ay milkiyadeeda leeyihiin, kuwaas oo laga arkayey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka. Joog hoose ayay diyaaradahaasi ku duulayeen, waxaana hagayey duuliyayaal Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay shacabka u daadinayeen waraaqo ay ku qoran yihiin halkudhigyo ku aadan xuska 64 guurada xorriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ubax dhigay dhammaanba taalooyinka xusuusta ah ee loogu magac daray halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda u huray xorriyadda aan maanta harsanayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay dhammaanba ciidamada qaranka ee u dhabar adeegay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Horumar dhinacyo kala duwan ah ayay dowladdu waxa ay ku tallaabsatay sanadka 2024-ka oo ku beegan 64 sano markii ay ka soo wareegatay xornimada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin go'aankii ka qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa uu ku shir guddoomiyey kulankii looga hadlayay amniga Soomaaliya. 26 dal iyo ururo caalami ah ayaa ka qayb galay kulankaasi oo lagu soo bandhigay qorshaha dib u habeynta amniga dalka iyo tayaynta ciidamada, ku dhawaaqistii deyn cafinta iyo in Soomaaliya ay ka baxday liiska waddamada deymaha badan lagu leeyahay. Waxaa taasi xigay saxiixa heshiiska ku biiritaanka dalladda Bariga Afrika EAC oo xoojinaya xuquuqda ganacsatada Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Waxaa intaasi sii dheer in khawaarijta gudaha dalka Soomaaliya laga xoreeyey goobo badan oo markii hore ay ku sugnaayeen, ciidamada qalabka sidana ay taasi ku ammaanan yihiin. Agaasinka sanad guurada 64aad ee madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed sanadka 2024-ka ayay shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku soo dhoweeyeen guulo isxigxiga. Bulshada ku dhaqan caasimadda iyo gobollada dalka waxa ay ka sinaayeen farxadda maalinta ugu qiimaha badan munaasabadaha la xuso. Hablaha iyo wiilasha ayaa waxa ay xiraayeen dharka calanka Soomaaliyeed. Gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay iyo guryaha xaafadaha waxaa ka babanayay calanka buluugga ah, xidigta cad ee shanta geesle ay dhexda kaga sawiran tahay. Hal abuurada iyo fanaaniinta kala duwan ee dalka ayaa waxa ay suugaan ku cabirayeen midnimada iyo madax bannaanida dalka, dadaalka ay halgamayaashii Soomaaliyeed ku bixiyeen xornimo gaarsiintii dalka iyo heese kala duwan oo dhammaantoodba wacyigelin iyo waddaniyad isugu jira. Munaasabadda 64 guurada ka soo wareegatay xorriyadda Soomaaliya sanadka 2024-ka ayaa waxa ay ka duwaneyd munaasabadihii hore dalka uga dhici jiray, waxa ayna farriin cad u ahayd cadowga qaranka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Ishii bugtaay ku bikaacso.